بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jiraa kororso aqoontaada maarata islaamiga ee waa kuma ninka alifay kitaabka Mabaaxis fi Culuumi alqur'aan? Waxaa alifay Asheekh Manaaci Alqataan, Ilaahay raali ka noqde. Suuradee suuradda beri yeelaysa akhriskeeda yacni shirkinimada ama gaalnimada oo ay fiican tahay in la akhriyo waqtiga aad seexanayso waa Suuratulkaafiruun, waa qul alkaafiruun. Waa meeqa tirada sajadaadka ama sujuudda maarata markii qur-aanka la akhriyayo, khaasatan suuradaha maarata madaniga ah? Waa saddex sajdadood. Laba waxay ku jirtaa suuratulxaj, halna wuxuu ku jiraa fii suurati aracd. Waa kee ninka yidhi maxay ahayd mulkankadi iyo maalkankadi iyo awoodakadi anaa keensaday? Ahay ninkaas wuxuu ahaa Qaaruun buu ahaa, sida Ilaah qur-aanka inoogu sheegay Suuratulqasas aayadda 78. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa sheegtaa qaybo ka mid a jidhkeena oo qur-aanka lagu sheegay. Qur-aanka si fiican baa jidhka bani aadamka maarata lagu sheegay. Hadda waxaan ka soo qaadana waxaa kamida qalbigaa kamida, gacantaa kamida, calooshaa kamida, carabkaa kamida, wejigaa kamida, dhudhunkaa kamida, ishaa kamida, bishimahaa kamida, dhabarkaa kamida, dhagahaa kamida, afkaa kamida, madaxaa kamida, lafahaa kamida, haraggaa kamida, wejigaa kamida, luquntaa kamida, xiidmahaa kamida, ilkahaa kamida, qobkaa kamida iyo meelo kale. Qisatul Casiis suuradee lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay Suuratulbaqara aayadda 259aad. Beydka ku dhex yaala samada toddobaad ee malaa'igtu u xajido sida maaragtay inaku aynu ugu xajina Kacbada, suuradee lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay Suuratu Tuur aayadda afraad, waxaana weeye maaragtay walbeytilmacmuur. Boqorad carshigeed oo qur-aanka lagu sheegay maxay ahayd? Waa carshigii Balqiisa boqoradiisaba, walahaa carshun cadiim. Suuratu Namli aayadda 23aad. Waa suuradee suuradda lagu sheegay furitaankii Sayidinaa Ismaaciil calayhi salaame? Suuraddaas waa Suuratu Saafaat. Waa kuwa qur-aanka ku tilmaamay inay aakhare maaragtay janno gelayaan. Waa kuwa Ilaahay ka cabsada, sida lanoogu sheegay Suuratulxij aayadda 45aad oo Ilaahay qur-aanka ku yiri ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa meeqa tirada ilihii biyaha ahaa ee Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay u burqiyey iyo qoomkiisii? Waxay ahaayeen 12 ilood bay ahaayeen oo biyo ah.
Sida Ilaahay noogu sheegay Suuratul Acraaf aayadda 160aad. Kelmadda Alqur'aan oo ashu la socoto meeqa koor baa Qur-aanka laynoogu sheegay? Waxaa laynoogu sheegay 58 koor. Kelmadda maqaabir meeqa koor baa Qur-aanka laynoogu sheegay? Waxaa laynoogu sheegay mar keliya, Suuratu Takaathur aayadda labaad, xataa zurtumulmaqaabira. Waa suuradaha ay ka bilowdeen yaa ayuha nabiyu. Waa saddex suuradood weeye. Waa Suuratul Axzaab, Suuratu Talaaq, Suuratu Taxriim. Kumuu ahaa nabigii ka adkaaday kuwii saxaarada ahaa ee beelalowga iyo felalowga ahaa oo Qur-aanka lanoogu sheegay? Nabigaas wuxuu ahaa Nabi Muuse calayhi salaam. Waa suuradee suuradda la yidhi qofkii dhegaystaa yacnii wuu ku raaxaystaa, oo hadduu murugaysan yahayna murugga maaragtay wuu ka baxaa. Inkastoo Qur-aanka oo dhan maaragtay uu raaxo yahay akhriskiisu, uu caafimaad yahay oo jidhka caafimaad uu u yahay oo nafsadda uu caafimaad u yahay, haddana suuraddaas waxaa la yidhi waa Suuratu Yuusuf. Guriguu ahaa gurigii u horreeyey ee Qur'aan Kariimka lagu akhriyey? Wuxuu ahaa gurigii Sayida maaragtay Khadiija oo Maka ku yaalay, Ilaahay raali ka noqdee. Waa qoladee sida Qur-aanka laynoogu sheegay qolada tidhi Cuseyr waa wiilka Ilaahay? Kuwaas waxa weeyaan waa Yuhuudda lacnadaha ku dhacday. Boqor waxaa jiray wiilasha laynhayey, gabdhahana daynhayey, sida Qur-aanka laynoogu sheegay. Boqorkaasu kuu ahaa? Boqorkaas wuxuu ahaa Fircoon. Meeqo koor baa Qur-aanka laynoogu sheegay Sayida Maryam? Waxaa laynoogu sheegay 34 koor. Meeqo koor baa Qur-aanka lagu xusay kitaabkii Towraad ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey? Waxaa lagu xusay Qur-aanka 18 koor. Meeqo koor baa lagu xusay kitaabka Injiil ahaa ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey calayhi salaam? Waxaa lagu xusay 12 koor. Kelmadda tafsiir meeqo koor baa Qur-aanka laynoogu sheegay? Hal mar baa laynoogu sheegay. Haddana waxaan soo qaadaynaa xidigayaasha magacayaashooda oo Qur-aanka laynoogu sheegay qaar ka mid a. Kow, washamsi waduxaahaa, waa Suuratu Shamsi aayadda koowaad. Laba, waa shamsi, waad garanaysa, waa cadceedda. Waalqamari idaa talaahaa, waa dayixi. Isna waxaa lagu sheegay Suuratu Shamsi aayadda labaad. Altaariq, waasamaa'i waataariq, waa Suuratu Taariq aayadda koowaad. Baaraka Allah fiikum. Waxaa sheegtaa magacayaasha maaragtay kufaarta ee Qur-aanka lagu sheegay. Kow, Qaaruun, waxaa laynagu sheegay Suuratulqasas aayadda 76aad. Fircawn iyo Haamaan, Suuratu Khaafir aayadda 36aad. Aazar, Suuratul Ancaam aayadda 74aad. Jaaluut, Suuratulbaqara aayadda 251. Abulahab, Suuratu maaragtay Tabat aayadda koowaad. Saamiri, Taaha aayadda 95aad. Magacayaasha qabaa'ilka Qur-aanka lagu sheegay. Kow, Yaajuuj iyo Maajuuj, Suuratulkahfi aayadda 94aad. Laba, Caad iyo Thamuud, Suuratulcankabuut aayadda 38aad. Madyan, Suuratul Acraaf aayadda 85aad. Afar, Quraysh, waa liilaafi Quraysh aayadda koowaad. Shan, Suuraturuum, waa Suuraturuum aayadda labaad. Muxuu yahay shayga Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa ka xaaraam yeelay oo Ilaahay markaa u sheegay inuusan samaynin, oo Suuratu Taxriim laynoogu sheegay?
Shaygaas waxa weeyaan waa cabitaanka malabka wey, waa malabka. Muxuu yahay xayawaanka lainoogu sheegay Suuratulqalam? Waa xuudka weeye. Ilaahay kitaabka wuxuu inoogu sheegay, kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay insaanka in lagu abuuray kaati la'aan iyo degdeg, hal qolo mooyaane. Qoladaas waa kuwee? Qoladaas waa kuwa tukada weeye, ahay oo laga helo maaragtay shuruuddii salaadaha. Salaadee nabigu calayhi salaatu wasalaam akhriyi jiray Suuratul Insaan? Wuxuu akhriyi jiray ragcadda labaad salaada fajriga ah maalin yacni jumcaha, salaada fajriga ah jumcaha. Marka aan idinku celiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam Suuratul Insaan wuxuu akhriyi jiray ragcadda labaad salaada fajriga jumcaha. Muxuu yahay warka weyn ee dadku isweydiinayaan? Waa yowmulqiyaamaha weeye. Salaadeen nabigu calayhi salaatu wasalaam uu akhriyi jiray Suuratulghaashiya? Wuxuu akhriyi jiray jumcayaasha iyo ciidaha ragcada labaad. Muxuu yahay magaca xayawaanka lagu sheegay Suuratulghaashiya? Waa geela weeye. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa yacni kitaabkeenii ahaa Kororso Aqoontaada Islaamiga. Magacii buurta lagu sheegay Suuratutiin? Waa Tuuri Siinaa weeye. Waa buurta Ilaahay Nebi Muuse calayhi salaam oo kula hadlay weeye. Suuratu Takaathur waa alhaakumu takaathur weeyaane. Iyay ku soo degtay? Waxay ku soo degtay qabiilada Banilxaaris iyo qabiilada Bani Xaarisata oo meel ansaarta ahaa. Sheeg magaca maarata kamid a magacayaasha naarta oo lagu sheegay Suuratulhumaz. Waxa weeyaan waa Xutama weeye, naarta Xutama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam goormuu akhri jiray Suuratulkaafiruun? Waa qulyalkaafiruun weeyaane, oo aan ahayn waqtiga salaada. Wuxuu akhri jiray intuusan seexan ka hor. Waa suuraddu nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam nin kamid a saxaabadiisii: "Jeclow suuraddaas, aahey, jannada ha ku gelisee." Suuratul Ikhlaas weeye, aahey, qul huwallaha weeye. Saddex suuradood baa jira oo aan lagu soo dejinin kitaabkii Towraad ahaa iyo Injiil wax lamid a. Maxay yihiin suuradahaas? Suuradahaas waxaa weeye waa Suurat Alikhlaas iyo mucaawadateenka, waa qul huwallaha, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas weeye. Waa kuwee suuradaha ka bilowda weylun? Suuradaha weylun ka bilaaba waxaa weeye Suuratulmudafifiin iyo Humazad weeye, Suuratu Humazad. Meeqa ka hor baa lagu sheegay Sayidinaa Haaruun qur'aanka? Sayidinaa Haaruun qur-aanka waxaa lagu sheegay 20 koor. Meeqa ka hor baa qur'aanka lagu sheegay maxay ahayd Yuhuudda iyo Nasaarada? Yuhuudda waxaa qur-aanka lagu sheegay 8 koor, Nasaaradana 14 koor. Waxaa jira saddex tilmaamood oo cudur ah oo qur-aanka lagu sheegay. Suuradee lagu sheegay? Cuduradaasna kuwa yihiin? Suuradda lagu sheegay waa Suuratulbaqara, aayadda 18aad. Baaraka Allah fiikum. Tilmaamaha cudurka aynu soo sheegnay oo lagu sheegay Suuratulbaqara wayna keenidhi aayadda 18aad waxaa weeyaan dhagala'aan, dal-la'aan iyo indhala-aan weeye. Markaa waxaa lagu sheegay Suuratul Israa aayadda 98aad oo saasoo kale lagu sheegay maxay ahayd indhala-aanta iyo hadal la-aanta iyo dhagala'aanta. Magaca Fircoon meeqa koor baa qur-aanka lagu sheegay? 74 koor baa lagu sheegay. Qur-aanka waxaa lainoogu sheegay bartamaha maalinta. Waa suuradee bartamaha maalinta? Waxaa lagu sheegay Suuratu Nuur, aayadda 58aad. Waxaa loola jeedaa kelmadda ah dahiirada loola jeedaa. Meeqa koor baa Kacbada qur-aanka lagu sheegay? Kacbada qur-aanka waxaa lagu sheegay yacni Aayadda 95aad Suuratulmaa'ida iyo aayadda 97aad isla Suuratulmaa'ida. Waa geedkee geedka jiridiisa lagu sheegay Qur'aanka? Geedkaas waxaa weeyaan waa geedka maaragtay timirta ah oo Suuratul Maryam aayadda 25aad baa laynoogu sheegay. Waa aayadda maaragtay inoo cadaynaysa Kacbadu inay ahayd masaajidkii u horreeyey oo loo dhisay caabudaadda Ilaahay oo dhulka laga dhiso. Taa waxaa inoo cadaynaysa Aali Cimraan suuradda ah aayadda 96aad. Wuu ahaa nabigii u horreeyey ee laynoogu sheegay Suuratu Aali Cimraan? Wuxuu ahaa Aadam calayhi salaam. Waa aayadda inoo sheegaysa xasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagana Ilaahay raala ka noqdee, inay yihiin mu'miniinta hooyadood. Waxaa inoo sheegaysa Suuratul Axsaab aayadda 6aad. Waa suuradda inoo sheegaysa tilmaamaha maaragtay addoommada Ilaahay. Waa Suuratulfurqaan aayadda 63aad iyo 77aad. Yuu ahaa qofkii u horreeyey ee Qur'aanka nabiga ka maqla calayhi salaatu wasalaam? Qofkii u horreeyey ee Qur'aanka nabiga ka maqla waxay ahayd yacni Khadiija bintu Khuweylid bay ahayd, Ilaahay raala ka noqdee. Maxay tahay suuradda xustay maaragtay dumarka in lala mubaayacaado? Waa Suuratulmumtaxin aayadda 12aad. Marka nebiga waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii dumarka muuminaadka ay kuu yimaadiin la mubaayactan. Marka arrintaa waxaa inoo fasiraysa oo inoo sheegayta Suuratulmumtaxin aayadda 12aad. Muxuu yahay sadkii laynoogu sheegay Qur'aanka ama biyo xidheenkii dhismihiisa laynoogu sheegay? Waa biyo xidheenkii uu dhisay Dulqarnayn. Caad waxa weeyaan qoladii qoomkii maaragtay Huud weeyaan calayhi salaam, Nebi Huud. Marka meeqa koor baa Qur'aanka laynoogu sheegay? Qur'aanka waxaa laynoogu sheegay 24 koor. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Maka waa meeshaan u jecelahay weeye, dhulkaan u jecelahay weeye. Ee Qur'aanka ma lagu sheegay? Qur'aanka hal mar baa lagu sheegay, Suuratulfatx aayadda 24aad baa lagu sheegay. Jawaahirta Qur'aanka lagu sheegay maxaa ka mid a? Waxaa ka mida dahabkaa ka mida, lacagtaa ka mida, lulugaa ka mida iyo kuwo kale. Suuradee Qur'aanka lagu sheegay caruurta? Waxaa lagu sheegay Suuratu Nuur aayadda 59aad. Aayad baa Qur'aanka waxaa lagu sheegay laba arrimood oo dudda isu iska soo horjeeda camal. Maxay yihiin? Waa aayadda 43aad iyo 44aad oo Suuratu Najmi ah. Kasoo horjeedka lama waxa weeyaan waa qosol iyo oohin iyo dhimasho iyo nolol, arrintaasaa loola jeedaa. Waa suuradee suuradda ka sheekeynaysa go'itaanka calaaqaadka ka dhexeeya ninka iyo xaaskiisii? Waa Suuratutalaaq weeye. Waxaa jirta suurad lagu magacaabay magaca boqoradeed oo ka dhalatay Jasiirat Alcarabiya. Waa tee? Waa Suuratu Saba wey. Waa suuradee suuradda lagu magacaabay magaca mid ka mid a arkaanu salaadka? Waxaa weeyaan Suuratu Sajda weeye. Waa suuradee suuraddii ayna salaadu ansaxaynin la-aanteed? Waa Suuratulfaatixa weeye. Waxaa jira saddex suuradood oo isxigta oo lagu magacaabay magacyo ah ambiyada qaar ka mid a. Waa kuwee ambiyadaasu? Waa Yuunus calayhi salaam, waa Huud calayhi salaam, waa Yuusuf calayhi salaam. Kumuu ahaa magaca nabigii u dambeeyey ee Qur'aanka lagu sheegay? Waa Sayidina Ibraahim calayhi salaam. Waa kuwa ku Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay in Ilaahay uu la xarbiyayo? Waa kuwa maaragtay ribada cuna weeye. Magicii geedka janna, geedka lainoogu sheegay Qur'aanka oo kamida geedaha jannada, Waa geedka maaragtay duuba. Goor buu dhintay Zayd binu Thaabit oo reer Ansaar ka mid ahaa, oo ka mid ahaa dadkii Qur'aanka isu keenay kariimka ah. Ahay, wuxuu dhintay 45 hijriyadu markay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Baaraka Allah fiikum. Masaajidda Qur-aanka laynoogu sheegay waa Masjid Alxaraamka iyo Masjid Al Aqsaa. Waa Suuratulbaqara 144-ka oo Masjidalxaraamka laynoogu sheegay iyo Masjid Al Aqsaa oo Israa oo suuradda koowaada. Waxyaalaha aan wax ku dareyno oo Qur-aanka laynoogu sheegay waxaa weeyaan aragga oo laynoogu sheegay Suuratulmulk aayadda 3aad, maqalka oo laynoogu sheegay Suuratu Qaaf aayadda 37aad, taabashada oo laynoogu sheegay Suuratul Ancaam aayadda 7aad, dhadhanka oo laynoogu sheegay Suuratunaba aayadda 24aad. Bilaha Qur-aanka laynoogu sheegay waa bisha Ramadaan iyo bilaha maaragtay xurum. Ashhurul xurumku waxa weeyaan waa afar weeye: waa Muxaram 1 iyo Rajab 2 iyo Dulqicda 3 iyo Dulxija 4. Waxaana laynoogu sheegay Suuratu Tooba aayadda 5aad. Waxaan soo qaadaynaa midabyada Qur-aanka laynoogu sheegay. Midabka cad Suuratulbaqara laynoogu sheegay aayadda 187. Midabka guduudan Suuratu Faadir aayadda 27aad. Midabka madow Aali Cimraan aayadda 106aad. Midabka boorobooraha Suuratulbaqara aayadda 69aad. Midabka cagaarka ah aayadda 88aad Suuratu Yaasiin. Midabka buluugga ah Suuratu Daaha aayadda 102aad. Islaamka Qur-aanka laynoogu sheegay salaada Suuratu Nisaa aayadda 103aad, zakada Suuratu Maryam aayadda 31aad, soonka Suuratulbaqara aayadda 183aad, xajka suuradda Aali Cimraan aayadda 79aad, shahaadateynka Aali Cimraan aayadda 18aad iyo Suuratulmunaafiquun aayadda 1aad. Juscamo kulligii waa suuradihiisu waa maki weeye, haddii saddex suuradood laga reebo oo madani ah. Waa kuwa suuradahaas? Suuradahaas waa Suuratulbayina, waa Lam Yakuun, Idaa Zulzilat iyo Idaa Jaa Nasrullaahi oo Suuratulnasri ah. Goormuu dhashay sheekha mufasiriinta Imaam Tabari? Wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 224-tii hijiriyada, wuxuuna dhintay 310-kii hijiriyada. Allah u naxariisto. Laga bilaabo Suuratulbaqara ilaa Suuratu Tawba kulligood waa suurad madaniye ah, haddii laga reebo laba suuradood. Labadaas waa kuwee? Waa Suuratul Ancaam iyo Suuratul Acraaf. Tabbat macnaheedu muxuu yahay? Waa khasaara weeye. Suuratu Sajda aayadda 18aad waxay noo sheegaysaa yacni muumin iyo faasiq. Mu'minku waa kuma? Faasiquse waa kuma? Mu'minku waa Cali bin Abi Taalib, raali ka noqday. Faasiquna Waliid bin Cuqba weeye. Aayadee ay ku soo aroortay kelmadda fakriga? Waxay ku soo aroortay Suuratulbaqara aayadda 268. Muxuu ahaa sicii caamka ahaa ee Qur-aanka laynoogu sheegay? Wuxuu ahaa sicii Ilaahay oo amray reer Bani Israa'iil inay gowracaan. Waa suuradee suuradda aayaadkeeda oo dhan ay ku dhammaadaan xarafka daal? Waa Suurat Alikhlaas, yani qul huwa Allahu axad weeye, kulli daal bay ku dhammaadaan. Meeqal kelmo aayadda Aayatul Kursigu? Waa 50 kelimadood weeye. Waa aayadee aayadda seeftu?
Waa Suuratu Tooba aayadda 73aad. Waa aayadee aayadda dardaaranka? Waa aayadda 180aad ee Suuratulbaqara. Waa suuraddii lagu sheegay magacan nin saxaabi ah? Waa Suuratul Axzaab. Qaabkuu Qur-aanka u soo degay? Qur-aanka wuxuu u soo degay yacni xaaladaha maaragtay iyo dhacdooyinka maaragtay gaargaarka ah, ahay, isaga oo aan markeeda soo degin. Ahay, meeqa suuradood baa ka bilaabatay Tabaarak? Waxaa ka bilaabatay Suuratulfurqaan iyo Suuratulmulki. Muxuu ahaa xayawaankii u dambeeyey ee Qur-aanku soo arooray? Wuxuu ahaa maroodiga oo laynoogu sheegay Suuratulfiil. Waa suuradee suuradahee suuradaha shanta ah ee ka bilowday nabiga yeelitaankiisa calayhi salaatu wasalaam? Waxaa weeye: 1, Suuratulaxsaab; 2, Suuratutalaaq; 3, Suuratutaxriim; 4, Suuratulmusamil; 5, Suuratulmudathir. Waa shantaas weeye. Waa aayadee aayadda ugu daran ahlinaarka? Waa aayadda 30aad ee suuratu maaragtay Naba, waa Camo weeye. Waa kuwee maalmaha laynoogu sheegay Qur-aanka? Waa Jumcaha iyo Sabtida weeye. Jumcaha waxaa laynoogu sheegay Suuratuljumca aayadda 9aad, Sabtidana waxaa laynoogu sheegay Suuratulbaqara aayadda 65aad. Waa kuwee jihooyinka asliga ee Qur-aanka laynoogu sheegay? Jihooyinka asliga ee Qur-aanka laynoogu sheegay waxaa weeye midig iyo bidix oo laynoogu sheegay Suuratulkahfi aayadda 18aad, iyo qorax ka soo bax iyo qorax udhac oo laynoogu sheegay Suuratulbaqara aayadda 115aad, erarka oo laynoogu sheegay aayadda 37aad Suuratul Israa, iyo ballarhka oo laynoogu sheegay Suuratu Aali Cimraan aayadda 133aad. Waa kuwa tirooyinka Qur-aanka laynoogu sheegay? Tirooyinka Qur-aanka laynoogu sheegay waxaa weeye isugeyn oo Suuratuljaathiya aayadda 26aad baa laynoogu sheegay, iyo kala jarid oo Suuratulqamar aayadda 28aad. Waa suuradee suuradaha maaragtay qofka muuminkaa hadhaynaha iyo maalinta yowmalqiyaamaha? Waa kuwee? Waa Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Waa aayadee aayadda markay soo degtay la soo degtay 30,000 oo malag? Waa Aayatul Kursiga. Goor baa laga bilaabay idaacadda Qur-aanka Kariimka Masar? Waxaa laga bilaabay 29kii bishii saddexaad 1964tii milaadiyada. Magac ka mid a magacayaasha Ilaahay oo lagu khatimay laba suuradood waa kuwee? Waa Suuratu Tawba iyo Suuratulwaaqica. Kaasna waxa weeyaan Alcadiim. Kumuu ahaa ninkii uu ku yidhi maaragtay Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilahay raali ka noqdee, aduu waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo caaqil ah, ahe, tuhmi mayno, waxaad qori jirtay waxyigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee Qur-aanka isu gee? Wuxuu ahaa Zayd binu Thaabit, Ilaahay raalli ka noqdee. Laba suuradood oo ku dhammaaday asmaada Ilaahay waa kuwee? Waa suuradda Aljaathiya iyo Suuratulxashri. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Waa kuwa tafsiirka Ibnu Kathiir? Waa Maxamed Cali Saabuuni weeye. Waxaan soo qaadanaynaa macaadiinta Qur-aanka laynoogu sheegay. Macaadiinta Qur-aanka laynoogu sheegay waxaa kuwa soo socda. Kow, birta, alxadiid weeye. Waxaa laynoogu sheegay Suuratulxadiid aayadda 25aad. Laba, dahabka. Waxaa laynoogu sheegay Suuratulkahfi aayadda 31aad. Saddex, lacagta. Waxaa laynoogu sheegay Suuratul Insaan aayadda 15aad. Nuxaasta waxaa laynoogu sheegay Suuraturaxmaan aayadda 35aad. Waxaan soo qaadaynaa fawaakihda Qur-aanka laynoogu sheegay. Tiinka waa Suuratu Tiin aayadda 1aad. Rumaan waa rumaanka weeye, waa Suuratul Ancaam aayadda 99aad. Cinabka waa Suuratu Cabasa Aayadda 27aad iyo 28aad. Waxaan soo qaadahaynaa shimbiraha Qur-aanka lanoogu sheegay. Tukaha, Suuratulmaa'ida, aayadda 31aad. Hudhudka, Suuratulnamli, aayadda 20aad. Waxaan soo qaadahaynaa xasharaadka Qur-aanka lanoogu sheegay. Kaneecada, Suuratulbaqara, aayadda 26aad. Daqsiga, Suuratulxaj, aayadda 73aad. Ayaxa, Suuratul Acraaf, aayadda 133aad. Quraanjada, Suuratulnaml, aayadda 18aad. Shinnida, Suuratunaxli, aayadda 68aad. Caarada, Suuratul Cankabuut, aayadda 41aad. Injirta, Suuratul Acraaf, aayadda 133aad. Aayaddii u horreysay ee Qur-aanka soo degtay waxaa weeye "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq". Degitaankii Qur-aanku xaguu ka bilowday? Uu Nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilowday godkii Xira ee Maka ku yaalay, Qaaru Xiraa. Baaraka Allah fiikum.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.